Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta leh ee ku xidhan telefishinka caalamiga ee Somali News, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii farxadda ciidda iyo Somali News TV. Iminka waxaa garabkeeda taagan mid ka mid a dhallinyarta reer Somaliland. Ugu horreynba, walaal, kusoo dhawow barnaamijka farxadda ciidda iyo Somali News TV.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay adduunka ka joogaan, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, barnaamijka farxadda ciidda, salaamaha iyo hambalyada, yaad salaamaysaa ugu horreynba?
Magacaygu waa Jamaal Maxamed Cabdilaahi, waxaana ku magac dheerahay Jamaal Shoodhe. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa TV-gan. Waxay ahayd mar labaad waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa, kulli caam wa antum bikhayr. Mar labaad waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalahay. Waxaan meesha kale aan ka ilaawi karin asxaabteena aan aadka u jecelahay. Ya dee idinkana waa idin salaamayaa.
Waxaa weeyaan Maxamed Maxamed Daahir. Waxaan marka hore salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed, Ciidul Adxa, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga oo igu horeeyaan labadeeda waalid, xaaskayga iyo walaalahay dhammaantood, dhammaan qaraabadayda oo dhan iyo ummadda muslimiinta o dhan.
Daawadayaal, weli barnaamijkeenii farxadda ciidda iyo Somali News TV ayaanu bartamaha kaga jirnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waa Maxamed Maxamuud Diiriye. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baan dhammaantood salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan salaamayaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xiro. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa farxad. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay waxa weeye hanuu gaarsiiyo nabadqab iyo cibaadada suuban hanuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeye doorashada inoo soo socotana Ilaahay mid khayr qabtaa ka dhigo oo dadku waxa weeye isku raacaan. Ummadda waxaan kugula talinayaa inay waxa weeye nabadooda ilaashadaan, inay waxa weeye isgargaaraan, inay munaasabadda ciidda kooda faa'iidaystaan. Dhammaan ummadda dhan waan salaamaya muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland. Aad iyo aad baan waa idinkuna mahadsantihiin Somnews, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan u diraya guud ahaanba shacbiga reer Somaliland munaasabadan ciidda Ciidul Adxaa awgeed. Mar labaad hambalyo iyo bogaadin waxaan dirayaa guud ahaan asxaabta faamiliga dhammaan aan la soo koobi karin, gaar ahaan faamiligayga qaaliga ah reer Xuseen Muuse iyo reer Kibaar oo dhan dhammaan. Waxaa kaloon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa qaraabada iyo cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Daawadayaal, barnaamijkeenii farxadda ciidda ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Adoo magacaaga ku bilaabaya iyo cidda aad salaamaysid, cidda aad maalinta ciidda u hambalyeynaysid.
Koowaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waxa weeyaan Jibriil Cabdilaahi Aadan. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan kala sii salaamay faamigayga khaaska, hooyaday, aabahay, Saadada Ibrahim Shire iyo Cabdilaahi Aadan Xirsi. Waxaan salaamayaa xaaskayga Hibe Maxamed Maxamuud. Waxaan ka salaamayaa hablahayga iyo nimadayda dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamed Sugaayo marwadiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaynu gudaha kaga jirnaa. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo cidda aad salaamaysid iyo cidda aad u hambalyeynaysid munaasabadda ciidda awgeed.
Ciid mubaarak qof kasta. Waxaa islaamaya hooyaday Yaasmiin, caruur, walaalaashay Yownis, Yacquub, Jacfar, Antanala, qof kasta ciid mubaarak. Ciidan iska fiican tahay meeshan, just it's more sunny, kuleel oo meeshan waa fiican baadan maxaa lahaa Ingiriisku ku fiican yahay. My kana ka hore my first ciid in Somalia waaye.
Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool Somaliland iyo familigeyga meesha joogaan. Waxaan u hambaleynayaa ciidan Ciid Adxa inay si farxad iyo si nabad ku ciidan. Ilaahayna caafimaad hana siiyo iyo insha Allah khayrkiisa hanoo badiyo.
Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay hainoo gaarsiiyo caafimaad, hainoo gaarsiiyo kulligeenba. Dalka inta joogtana iyo intiiba joogta labadaba waa salaamaya. Waxaan gaar kale oo salaamaya carruurteeda oo dhan oo joogta magaalada Ingiriiska London, xaajiyadeeda iyo wixii kale eheliyo asxaabba ah.
U salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka nooc kastoo ay yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u farayno in Ilaahay caafimaad soo siiyo camaliyaddiireeda khafiifka ayada lagu sameeyey, madaxweyne ku-xigeenka, salaadiinta, shacabka, haweenka. Gaar ahaan waxaan aad u salaamaya carruurtaydii oo Somaliland joogta, Iyo asxaabtii wixii garanaya iyo inta muuqayga garanaysaba, waxaan hambalyaynayaa Somaliland guushaa u soo hoyatay ee nabadgelyadu kow ka tahay iyo deganaanshaha. Aad iyo aad baan idin salaamay, wasalaam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasali calaa Maxamed wala saxbi wasalam. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa oon tahniyada hambalyo maalinta ciidda Ciidul Adxaa ku beegan u diraya dhammaan shacweynaha islaamka, gaar ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Saylici. Waxaan kaloon tahniyad u dirayaa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan faamiligeyga, asxaabtayda iyo shaqaalweynaha haamaha kaydka shidaalka oo ugu horeeya maaryaha guud ee haamaha kaydka shidaalka, mudane Maxamuud Gaheyr Ismaaciil. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo qarankiina noo tanaado ku badhaadha. Waxaan kaloon halkan doonayaa inaan ka xuso faamiligeyga qiimiga badan, aabbahay Cali Maxamed Muuse iyo hooyaday qaali Roode Axmed Xaaji Cali, oon leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waa Maxamuud Axmed Xirsi Maxamuud Baarcad oo salaanta ciidda ka soo diray magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto, gaar ahaan reer Somaliland, hogaanka guud ee qaranka ugu mudan yahay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha xisbi xaakim Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, asxaabta qaranka ee kale, ummadda islaamka, asxaabtayda, eheladayda ay ugu mudan tahay hooyaday macaan, asxaabtaa kale la fadhida waana magacadooda soo koobi karayn, iyo dhammaan inkastoo muuqayga magacayda garanaysa oo salaamaya. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum calaa saalih alaxmaal. Alla khayrkeeda ciidan hayna siiyo, ciidda ciidda xigtana caafimaad qab, cibaado suuban, cimri dharar, bashasha baraaqa haynagu gaadhsiiyo. Mar labaad ciid mubaarak, assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid ku ciida caafimaad qab iyo cimri dherer Ilaahay hayna gaarsiiyo. Waa maalin aad u qaaliya oo aad u farxad badan. Ilaahayna ha inoogu wado nabadgelyada iyo dowladnimadeena insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay iidan iideeda haynuu gaarsiiyo nabadqab. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenkiisa, marwada, wasiiradiisa iyo xukuumadda talada haysaba dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay xilka intaad noo haysaan ha idinku fududeeyo, kuwa soo socona Ilaahay nabad ha ku keeno. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgeliyo ummadda reer Somaliland ha ku waariyo.
Waan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryaa ciidan ciideeda inuu noo gaarsiiya barwaaqaya bashbash. Waxaanaan leeyahay dhammaantiin guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Faysal Cabdirashiid Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda islaamka meel walay joogto, gaar ahaan faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Idinka TV ahaana Som Newsna aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka ugu horeysa magacayga waxaa la yidhahdaa Fuaad Cabdirashiid Aadan. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta aan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan u salaamayaa faamilkayga oon leeyahay ciid mubaarak iyo asxaabta iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali News. Aad iyo aad.
Odayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka iyo Somali News TV. Iminka waxaa garabkayga taagan faamil wada socda, isla markaana caruurtoodii la qaybsanaya farxadda maalinta ciidda. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda iyo say ugu faraxsan yihiin maalintan weyn ee labada ciidooda iskalaya. Ugu horreyn ba kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali News.
Waan dhownahay. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan. Waan salaamaya ehliyada. Waxaan salaamaya hooyadii macaan Leila Xaaji Maxamuud, aabbahay Cabdilaahi magaalada Dubay jira. Aad baan salaamayaa inabadayada. Ciid mubaarak dhammaantood, ciid mubaarak, ciid caafiya.
Annaguna waxaanu hooyadood la socda adoo magacaa ku bilaabaya. Magacaa?
Jawaab.
Jawaab, saaka ka warran ciidda?
Fiicanta.
Faraxsan tahay?
Haa.
Xaqul ciid ma lagu siiyey? Adiguna?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalaha iyo familkeyga.
Anahooda Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa. Dadkii oo dhan waa salaam, ciid mubaarak, ilal caafiya.
Taagnahay Mahad, wuxuu la socdaa hooyadii iyo aabihii, waa wiil aad u da'yar. Saaka si wanaagsan buu u ciiday, wuu faraxsan yahay. Mahad, saaka ka warran ciidda? Aad baad u faraxsantahay waan filaya. Waad faraxsantahay, Axmed?
Mahad, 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 magaca sheeg.
Mahad. Mahad Liibaan, aad baad u faraxsantahay waan u malaynayaa. Saaka ka warran ciidan iyo ciidihii hore, keebaa fiican? Ciidan iyo ciidihii hore keebaa fiican? Maalinta ciidda isagoo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo faamilkiisa la socda.
Magacayga Mukhtaar Xuseen baa la dhahdaa. Ciid mubaarak dhammaantiin ummadda islaamka meel kastay joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligo dhan, ugu horeysa hooyaday, walaaladay, xaaskayga iyo ehelka o dhan. Waan leeyahay ciid mubaarak, ummadda islaamkana ciid mubaarak baan leeyahay. Aad
Wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishanka caalamiga Somali News iyo weliba anigoo Faad Muuse Foolga oo idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idin soo gudbin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sida u iideen. Jawiga magaaladu wuxuu ahaa sidan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidda adxada awgeed dhammaan ummadda muslimiinka ah ee meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday iyo aabahay iyo ehelkay iyo meel kastay daafaha dunida joogaan. Waxaan leeyahay taqabala mina wa minkum saalix alacmaal, sanadkaa sanadkiisa ku gaadha barwaaqiyo bashbash iyo badhaadhe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan, wixii muslimiina. Waxaan salaamayaa hooyaday qaali Aamine Raabi, aabbahay Xasan Jaamac iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, asxaabta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Aw Yuusuf Boqore. Waxaan halkan salaanta ciidda, farxadda ciiddan la qaybsanaya hooyaday macaan Saade Maxamuud Xirsi iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyada ciiddan sidoo kale u dirayaa asxaabtayda, faamilkayga, dhammaan dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Ilaahay acmaasheenna haynaga aqbalo, Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullukum caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Batac. Waxaan dhammaan dadka muslimka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ahalkayga khaas ahaan waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shucayb Maxamuud Nuux. Waxaan xagan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteeda, ugu horeysa hooyadii Sacaado Maxamed Cali, aabahay Maxamuud Nuux Xasan iyo dhammaan faamiligeygan halkan ka wada salaamayo. Waxaan kaloo xagan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay daawadayaal, ciid mubaarak baan idin leenahay. Weli waan kusii guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Xaashi Ismaaciil, Axmed Xaashi Bacdo. Halkan waxaan horta ka salaamayaa hooyadeyda qaaligii ugu horreysa, Insali Cumar Absiye, caruurtayda, gabadhayda, xaaskayga, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole, ciidanka qaranka, militariga, booliiska iyo asluubtaba. Waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan welibana reer Hargeysa ayaan aad u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga Somali News baan isagana aad u salaamayaa oo halkan maanta aad shaqadiisa uga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Cali Maxamed. Waxaan ka faa'iidaysanaya fursaddan ciidka ee noo qabateen salaamaha ciidda. Waxaan lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkay iyo cid walbo muuqayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Cabdifatax, adoo magacaaga saddexaa ku bilaabaya iyo halkan ciidad ka salaamayso.
Cabdifatax Axmed Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Tuutaweyne. Halkan ciid mubaarak waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, khaasatan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda, Ilaahay ay nagu gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo raynrayn. Ilaahay dalka haynoo barwaaqeeyo, Ilaahay nimco fara badan hayna siiyo.
Ducun baynu samaynaa, waan ducaynaynaa.
Taqabal Allah. Horta kaga jirnaa barnaamijkeena salaamaha ciidda. Waxaan idin leenahay hanaga caajisina, salaamo fara badan eheladiina iyo asxaabtiina ayaan idiin soo gudbin doonaa oo halkan idinka wada salaami doonta. Waxaan rajaynayaa qaar fara badan inay halkan ku wada kulmi doonaan. Aan ka horreysiiyo wiilkan, magacaaga saaxiib?
Cabdilaahi Axmed Ducaale.
Halkayaad ka salaamaysa, Cabdilaahi?
Halkan waxaan aada ugu salaamayaa dhammaan faamiliga, aabe iyo hooyo, dhammaan walaaladay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dhammaan saaxiibadayda qaaliga, sida kuwa nimanka ila fadhiyo oo kale, iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay caalamka ka joogaan iyo daafaha oo asxaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Horta horeyso iyo dambaysaba waxa mahadi u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inuu soo gaadhsiiyey yowmu Carafa, ciidan Carafo. Intaa kadib haddii aan ku bilaabo magacayga, magacaygu waxa weeye Farxaan Cabdi Cusmaan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan Saynab Mooge Xasan. Waxaan kaloo ka salaamayaa aabbahay Cabdi Cusmaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kastoo ay joogaan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan intii muuqayga garanaysa ayaan halkan salaamayaa, iyo asxaabta muxuu ahaayey meel kastoo ay joogaan, asxaabta muxuu ahaayey Facebooka iyo asxaabaha kale iyo asxaabaha islaamiga ah. Halkan ayaan ka salaamaya dhammaan intoodaba ka salaamaya.